Somaliland saaxiib dhaba waayu dhahay Saciid Cabdulaahi Deni. Saaxiibayaal, Dani wuxuu ku tilmaamay Somaliland inay tahay saaxiib dhaba. Okay, sidoo kale wuxuu sheegay oo kale inay jirto heshiis amni ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Si fiican sheekada u dhegeysayaa, inay heshiis jira labada dhinacbo, weliba ninkii Ciro ahay ee sidoo kale heshiisyo fiican iyo wax walba amni uu Dani iyo sidoo kale Ciro ay wada leeyihiin. Saaxiib muhiimsan waaye ayuu ku tilmaamay Somaliland inay tahay. Sheekada markii halkaas ay marayso, ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ah wuxuu dhahay heshiis siyaasadeed laakiin ma naga dhexeeyo, mid amni naga dhexeeyo. Su-aal kale la weydiyo ah, ma laga yaabaa Somaliland iyo Puntland inay isku biiraanba? Wuxuu dhahay Soomaalida intii isfahmaysa ayaa israacaysa. Okay, Puntland iyo sidoo kale Somaliland hal ma noqon karaan? Firi, hal inay noqon karin cid walba ujeedo. Soomaalida intii isfahmaysa israacaysa ku lahaa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waa la socotiinba inuu aad iyo 4 sano in jiho iyo jid laga waayay ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahay, meesha u socdo iyo meel kaleba in xataa dadkii la joogay ay fahmi waayeen. Marka hadda dhankaas iyo Somaliland oo odayga ka xirtay ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahay. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, haddana wuxuu sheegay, fiiri ah, in Sool, Sanaag, Cayn doorashada dowladda federaal kadib markay dhacdo inay isfahmi karaan, ay heshii karaanba. Marka calaa kulli xaal, saaxiibayaal, ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahay Somaliland wuxuu ku tilmaamay inay tahay saaxiib dhab ah. Share gareeya saaxiibayaal, aragtida qaybta comment. Waa mahadsantihiin. Caawa wixii update ah hajiifaninka leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba wacaanoo wanaagsan. Xabiibkeenna ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Meel kasta aad joogtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo. Happy 18 May. Waxaan halkan hambalyo kal iyo laaba u diraya boqortooyada inta madaxa madow iyo Majeerteen, wiilal iyo hablaba, Mareexaan, Ogaadeen, Dhulbahante, Warsangeli, dhammaan Daaroodahab meel kasta ay joogaan, hablo iyo wiilalba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobonnimada iyo wada dhalashada iyo ehelnimada, xididnimada iyo xigaalnimada Daaroodunbaa yaqaana. Anu markaan Daarood Dahab idiin bixinayay, dad badan ayaa ay odhan jiray, "War muxuu ninkani Daarood Dahab uu u yidhi ee uu magacaa ugu bixiyey?" Laakiin waa dhiig. Maalinta 18-ka May sidaad noola farxdaan, Ilaahay ha idinla farxo, Ilaahayna ha idinka farxiyo. Annagana waxaa nagu ballama maalmihiinna inaanu idinla farxi doono. Noolaada, hablo iyo wiilalba. Hablaha boqortooyada Daaroodna waxaan leeyahay, noolaada meel kastaa joogtaan. Happy 18 May meel kastaa joogtaan. Dadkaygow, idinkuna happy 18 May. Laakiin hambalyadan waxaa iskale, maadaama Lander ibnu Lander, inagu dadka gobta ah ee nasabka ah ee walaalnimada yaqaana ee derisnimada yaqaana ee ehelnimada yaqaana ee boqortooyada Daarood Ismaaciil ee sharafta badan ee karaamada badan. Reer Ciyaayana waxaan leeyahay, faraskiinii laga bedi, laga bedi.
Waaw, war iska aamusaada ciin daaqday. Waxaan ku ninkii Firdhiye loodhan jiray, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud loodhan jiray. Xasanna wuxuu u hanjabayaa Israa'iil oo leeyahay safiir ma keensan karayso Somaliland, Somaliland lama keeni karayo yaa, oo hanjabaad buu diraya. Firdhiyana Qaramada Midoobay buu ku leeyahay xaqayagii oo kabkayagii xaquuqdayadii hana siiya, haddii kale cawaaqixumaa ka dhacaysa. Markaasaan aniguna qoslaadee yaa, wallaahi bilaahi bilaayaan kaa qosli bilaaya. War dadka yaryar masaakiinta ah ee abaaruhu hayaan ee sixir bararku hayo ee waxaan ku uri dadkan liita ha u horseedina galtaad ay leedahay Israa'iil leedahay, ha u horseedina, ha u horseedina. Dadkiini wayna ka maqan yihiine oo wayna ka horeeyaane, diyaaradda raaci doontaane. War dadka masaakiinta ah ha u horseedina gantaal. Ninkan Yuhuudiga ma yaqaano camalba, wuxuu ka yaqaanaa gantaal iska sii daaye yaa ayuu camalba ka yaqaanaaye. Adeer, ha u horseedina yaa, dadkiini wayna ka horeeyaan, diyaaradda raaci doontaane, ha horseedina yaa. Dad baad moodaa naf lehoo hanjabi karayo oo cid wax odhan karayo, cid wax iska celin karayaad moodaa. Allah, Soomaali yar yaray, maxaan ka yaabay? Waryaaraheen waradhiga fadhiista.
Gobolkii dee ka tirsanaa Somaliland iyo Puntland isku haysteen. Nin horta meeshii in adeer way waalatay.
Xero dhiig bay noqotay. Meeshii horta niyow annaga berigii hore waxaa la odhan jiray marka wax lagu laayo Isaaq baa wax laayay. Muddadii malaa ilaa dee haldoorkoodii iyo dhalinyartoodiiba tii weligoodba la cunayay, dee iyagaana awal bay is cunayay. Taasina way caddeedo, ummadda iyo Ilaahayba waa ogaa in iyagu islaynayaanoo dhexdooda dee laysku adeegsanayo. No mid baa taallaa horta niyow, nimankaa Dhulbahante masiirkoodii iyo isirkoodii horta meel ay ugu hagaagaan bay garan laayeen. Iyaga laftarkoodu laba waa laba qaybood weeyaan, way kala jabsan yihiin. Qaar isla Puntland ma u yaacdaan iyo qaar isla Somaliland ma u yaacdaan. Ninkan hadda dee anigu madaxweyne ku tilmaami maaye, waa maayir weeyaan ama waa barasaab baan ku tilmaami karayaa, Fadhiye laleeyahay ee meesha haysta. Nin horta ninka meeshii wuu xakamayn kari laaye. Waxaa la yidhi geelow markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Horta Firdhiya hadda fara maran cidlo ayuu fadhiyaa. Waxaa la yidhi buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Hadda Puntland waa buur, Somalilandna waa buur weeyaan. Firdhiya wuxuu is yidhi buur ku tiirsanow, Xasan Sheikh buu is yidhi ku tiirsanow. Xasan Sheikhna uu ka gabado, uu ka dhacay. Maanta horta talaa ninkaa ku cad. Hadda inagu doodeen iska hayna, horta wuu yaabaya xaqiiq marka laga hadlayo, dhinac uu u dhaqaaqo ayuu leeyahay. Mid baa ugu dhoweedoo seegtay ninkaa Firdhiye iyo nimankaa Dhulbaante. Horta markay Somaliland ka goosteen, nimanka Majeerteen dee naga xoreeyeen Puntland ee naga goysay gobolkii Sool, nimankaasaana ugu dhowaa oo inay masiirkooda la aadaan bay ahayd, oy la tashtaan oo yidhaahdaan: "War walaalayaal, haddii aad Somaliland maanta naga saarteen, masiirkayaga dee meel nagu hogaamiyo, aynu wax isla jaangoyno, wax isku ogaano, ama Puntland aan ku biirno ama gobolka haddaan waqooyi bariga haddaan sheegana aan ahaano." Midna may samaynin. Halkaa intay ka carareen ku xumayn islahaayeen dee Deni iyo Puntland ku xumee ayaad ogeed, waxay ka soo dejiyeen Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrena intuu soo dul istaagay uu dee isla sawir buu la galo oo kiiska dhaqaaqa iska noqday. Mar labaadkii haddana Xasan bay keeneen, Xasan Sheekh Maxamuud bay keeneen. Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa la isku afgaran waayey. Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogola nimankan inuu u aqoonsado dowlad waqooyi bari la dhaho ama maamul goboleed waqooyi la dhaho. Haddii run la doonayo, dowladda dhexe ee federaalku ma ogola in loo magacaabo. Muud gal, muud qofkaasoo muud naga gal. War muud gal niyow, daaradu waa kan, muud naga geli. War niyow, tii Ilaahayna way ka tageen, dantoodiina way ka tageen. No nimankaa masiirkooda in adeer oday waayeela laga hayaa. No nimankaa Dhulbaahanta 100kii sane mar waashaan. Anigu waxaan u malayn nimankaas 100kii sano ay waalan jireen bay ku jiraan, waayo maanta meel u fayow male, meelay u cararaan, deked male, dhaqaale il dhaqaalo u dhaqaale ka soo gala male. Nimankii Majeerteenna kuwaas ku diraad ogeed maalintii dhow taarkada iyo balaayada intay ka hadleen ayay intii fayoobeeda isqabato tidhi: "Wareedhe, haddaan taarkada soo Puntland aan iska jarno, nidhaahno gaadhi nooguma soo geliyo taarkada Puntland le, xalkeenu yaacnaa? Ila dekada Boosaasaynu kala soo degnaa cuntadeena iyo ceeshkeenne." Innagu hadalka waxaan kusoo kufinayaa in adeero ino nimanka masiirkooda in adeer waxaa nin waalin tolkiiba u miir qabee. Dee ilma adeerayaal, nimankaa Hartow, horbal nimankaa in adeer horta taa xaanan taa u odhanayn. Dee dhuxul dhimbiil daba gacanta inaad Majeertan kuma qaban karaya, ma Puntland kuma qaban karto, mana hayn karayaan. War annagaa waali ka qaadnayn iyo saan u haynay 18 sanaan haynay ku dhowaad.